Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhibaatooyinka jira haddii aan la isla fahmin bayskooda iyo aasaaskooda iyo halkay higsanayaan, xal looma raadin karayo. Sidoo kale, marka la doonayo xal in la helo, waa in laga fikiraa sidii dhibaatada jirideeda iyo gunteeda loo jari lahaa, xididkeedana loo gubi lahaa, sida geedka la doonayo inaanu meesha mar dambe kasoo bixin ee maaraysiya meelahan la taataabo. Bahalka la yihahdo e-visa, waxaad moodaa reer Somaliland siduu yahay inaan ugu baraarugsanayn. E-visa waa tallaabooyin soo socday oo dowladda Soomaaliya ay waday oo ka dhan ahaa Somaliland, oo ay ku doonaysay inay madax banaanida Somaliland kula wareegto. E-visa waa qayb ka mida process socday. Somaliland, maadaama ay tahay waddan aan la aqoonsanayn, waa in madax banaanideeda ay double check ku samaysaa. In ka badan inta dowladuhu ilaashadaan labanlaabkeed waa inay ilaashataa, waayo waddan aan la aqoonsanayn weeyaan. Waddankii aynu cadowga siyaasadeed ahayn doonaya inuu gacanta inagu dhigaana dagaal adag buu maanta inagula jiraa. Markay sidaa tahay, Soomaaliya waxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto beriga, hawada iyo biyaha Somaliland. Afar dagaal bay tiraba isku dayday Soomaaliya inay dhulka Somaliland ka samayso. Hal dagaallo wuu guulaystay, saddex dagaallo way fashilmeen. Dagaalkii Ceerigaabo wuu fashilmay, kii Awdallo wuu fashilmay, kii Saylac iyo xaggaas ay damcday labada qabiile Samaroon iyo Ciise inay dhex dhigtaan wuu fashilmay, laakiin kii Laascaanood way ku guulaysatay. Marka intaa laga yimaado, Soomaaliya si ay u xaqiijiso in Somaliland ay madax banaanideedii dhuleed dhaawacday, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isagoo laafiyoonaya kasoo degay magaalada Laascaanood. Ciidankii Somaliland oo dhowr kilomitir u jiraan xataa dhoolatus military ma samaynin, xataa wax dhaqdhaqaaqa ma samaynin. In yar haddii uu khalkhal halkaa ka yara geysan lahaa, adduunka meesha isugu iman lahaayoo ra-iisul wasaarahan baa kiiskii iyo eedda dowladda Soomaaliya la saari lahaa, laakiin may samaynin. Xukuumaddii ka jawaabi lahayd arrinkaasina waxaad moodaa in mawduuca qarannimadu uu agteeda dhayal ka yahay. Taa markii intaa lagaga yimaado ee Soomaaliya ay ku guulaysatay madax banaanidii dhuleeda Somaliland ay dhaawacdo, waxay usoo dhigatay dhanka dijitaalka iyo dagaal dijitaal inay Somaliland kusoo qaado, maadaama Somaliland magaceedu uu adduunka kusii baahayey, kiiskeeda iyo qadiyadeeduna adduunka ay kusii baahaysay. Waxay kasoo bilowday in maapka Somaliland ay kala badho oo Googleka inta la xidhiidho ay meesha ka saarto. Wax laali wax dowladdeenu ay ka qabatay ma jirto. Waxaa ku xigay in shirkadaha diyaaradaha la yihahdo magaca Somaliland ka saara. Waxaa ku xigay in shirkadaha xawaaradaha la yihahdo magaca Somaliland ka saara. Dagaalada dijitaalka dowladdan wax laali waxay ka qabatay ma jirto. Markii dagaalka dijitaalka lagu tijaabiyey, waxaa loo soo dhigtay hawadii Somaliland, e-visa la soo rogay. E-visa waa process ka mida processka madax banaanida Somaliland Soomaaliya kula wareegayso, wuxuuna sidoo kale hordhacu yahay laba tallaabo oo ka dambeynaya oo hawada la xidhiidha. Tallaabada koowaad oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay 27-ka Noofembar inay dhaqan gelinayso bishan aynu ku jirno, waxa weeyaan in la sameeyo wax la yihahdo ETA, oo ah qof kasta oo doonaya inuu Somaliland usoo duulo, iyadoo si guud Soomaaliya ku sheeganaysaa, laakiin Somaliland maadaama inaga mawduucani gaar inoo yahay, in marka koowaad tigirka markuu goosto xogtiisa ay diyaaraddaas uu tigirka ka goostay usoo gudbiso dowladda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Kadibna Villa Soomaaliya ay usoo ogolaato boarding passka iyo warqadda uu diyaaradda ku raacayo. Haddii aanay Villa Soomaaliya soo ogolaan qofkaasi inuu Somaliland yimaado, boarding passka aanay usoo dirin, macnaheedu waxa weeyaan diyaaradda ma raacayo. Taas markii Soomaaliya isku hubsato sidii wadana, waxay doonaysaa in la sameeyo, inay samayso wax la yihahdo single entry, oo ah qof kasta oo territoryga iyo xuduudda number 7-ka ee Somaliland ku jirta imanaya inuu marka hore Muqdisho yimaado, kadibna diyaaradda yaroo loo kala uu ka raaco Muqdisho oo Hargeysa ku tago. Haddii labadaa tallaabo ay u suuro galaanna, si rasmiya waxaa hawada Somaliland gacanta ugu dhigaysa Soomaaliya, madax banaanidii haweedna sidaasay gacanteena kaga baxaysaa ama ugu yaraan ay ku dhaawacmaysaa. Intaasuu Soomaaliya ku ekaanmaysa, waxay u gudbaysaa madax banaanida biyaha iyo xeebaha. Dekedda Berbera ee horumarka quruxda badan ku tallaabsanaysa ee adduunku maanta ammaanaya mase ahaan doonto haddii tallaabooyinkaasi ay u hirgalaan deked Berbera oo Somaliland ay maamusho, ee waxay ahaanaysaa deked Berbera oo markab kasta oo kusoo xidhanaya iyo dhaqdhaqaaqa kastoo ka socda Villa Soomaaliya laga maamulo. Soomaaliya marka waxay wadaa process ah Somaliland inay qarannimadeeda si ay meesha uga saartay madax banaanidan iyo aqoonsigan ay sheeganayso, inay dhulkeedana khalkhaliso madax banaanidiisa ama ay la wareegto, iyadoo already qaybta gobolkii Sool Bari la wareegtay, hawadeedana ay sidaa gacanta ugu dhigto, meesha ka saarto, biyaheedana ay gacanta ka saarto. Taasna waxaa ka dhalanaya in qadiyaddii la odhan jiray qadiyadda Somaliland ay ku dhacdo god dheer oo sanado inay kasoo baxda ay ku sanado badan inay kasoo baxda ay ku adkaanayso. Waxaad moodaa xukuumadda maanta Somaliland ka talinaysaa tahdiidkii handadaada intaa laga inaanu ku baraarugsanayn. Inta halkaa ay dhig. Qodobka e-visa markaan si gaara ugu yimaado, e-visa dadku waxay ka fekerayaan keliya 60-ka doolar ee dadka qurba joogta laga qaadayo, laakiin e-visa 60-ka doolar ee qurba joogta halistiisu maaha. 60-ka doolar qurba joogta Starbucks bay kaga shaahan, macna fara badan male. E-visa marka laga dalbado shirkadda qoyska Xasan Sheekh uu leeyahay ee Empire Tech Solution, waxa ay shirkaddaasi gacanta ku dhigaysaa xogta qurba joogta reer Somaliland. Somaliland waxaa jira ciidan dhan oo qurba jooga, iyagaas garanaya qurba joogtu, oo Somaliland activist oo ah u dhaqdhaqaaqa, waanay dowladina ogeyn, shacabna ogeyn, laakiin danaha Somaliland ka shaqeeya, oo kuwa baraha bulshada ku jira kow ka yihiin, kuwa Somaliland u hadlaa kow ka yihiin, activistiyaasha kale ee siyaabaha kale Somaliland arrimaheeda uga qayb qaata ay kow ka yihiin. Dadkaasoo dhan xogtooda, adresyadooda, ciwaanadooda, lambaradooda, meeshay degan yihiin, da'dooda, magaaladay degan yihiin, dhalashadooda, xogtooda dhan baa gacanta lagu dhigayaa. Dadkaasna wax kasta waa lagu samayn karaya. Waa dadka arrimaha digital blackmailinka way si wacan bay u yaqaanaan.
Wax kasta waa lagu samayn karaa. Yani waxa weeyaan dadka ay activistiyaasha xogtooda waa inay gacanteeda soo gashaa annaga. Intaasoo qura ma aha. Mawduucan kale, boarding passka inay ogolaanayso Soomaaliya oo aan diyaarad aadan raaci karin ilaa ayay Soomaaliya Muqdisho kusoo ogolaatay, ETA la yidhaahdo. Isagana macnihiisu waxa weeyaan xogtaadu dhammaystiran in Soomaaliya la siiyo, Soomaaliya ay ku baadho, Soomaaliya ku baadhaysa, xogtaada ay baadhaysa. Qofkana waa maxay? Background check baa lagugu samaynaya, xogtaada la helaya. Haddii markaa loo arkay Somaliland faa'iido wadana, waa lagaa joojinaya, diyaaradda waa lagu diidayaa. Haddii kale oo lagu arko inaad Somaliland u dhaqdhaqaaqaysidna, oo reer qof xogtiisa la haya baat. Hadhow tolo tallaabada ku xigaysa single entryga ahna waxa weeyaan dadkan markii hore xogtooda la ururinayay in la keensada in Muqdisho la keensada iyo madaarka Aadan Cadde inta ay transitka yihiinna. Soomaaliya maadaama aanu ahayn dowlad sumcad ilaashanaysa iyo dowlad karaamo ilaashanaysa iyo dowlad qab dowladnimo ilaashanaysa midna, oo aanay ka dhiidhiyin oo reer 35 sannadood in amnigeeda ay ciidamada ajnabiga sugayaan, dadkaas ay gacanta ku dhigtay in ay laaluushto, inay blackmailing ku samayso, inay kiisas u maleegtay, tahda Al-Shabaab iyo wuxuu wadeen, wax kasta way ku samayn kartaa. Marka intaasoo dhan laisku soo xooriyo, Soomaaliya waxay doonaysaa inay kala goyso Somaliland qurba joogteeda iyo bulshadeeda gudaha. Waxay sidoo kale doonaysaa inay madax banaanida Somaliland la wareegto. Marka halka arrinku uu taagan yahay, e-visa keliya 60-kan doolar iyo lacagta qoyska Xasan Sheekh ay ka shaqaysanayaan iyo shirkadoodaasi ma aha halistiisu. 60-ka doolar halis weyn ma aha. E-visa halisteedu waxa weeyaan dadkiina qurba joogta ee Somaliland u dhaqdhaqaaqaya in gacanta lagu dhigo, adduunkana la tuso in hawada Somaliland ay Soomaaliya maamusho. In halkaa marka arrinku marayo, e-visa waa in loo arkaa inuu yahay national threat, inuu yahay handadaad qaran oo qarannimada Somaliland ka dhana. Sida aawadeed waa in laga fikiraa, maha e-visa la joojiyo, waa in laga fikiraa sida geedka marka la jaro jiridiisana loo gubo, in e-visa jiridiisa la gubo, gunta laga jaro. E-visa haddaba yaa lagu eedeeyey? Yuu ku eedeysan yahay e-visa? Wuxuu ku eedeysan yahay bangiga Premier Bank inuu asal ahaan bangigu fikradda keenay 14-kii Julaay 2024 oo reer Somaliland buu soo bandhigay, markii dambena inuu Soomaaliya isagoo geeyey buu ku eedeysan yahay. Wuxuu ku eedeysan yahay lacagta inuu isagu u qabto. Wuxuu ku eedeysan yahay shirkadaha Mastercard iyo Visa Card in lacagta markuu ka goosanayo dadka macaamiisha uu ugu sheegay inay yihiin lacag ay wax ku iibsadeen, lacag dowladda Soomaaliya iyo qoyska Xasan Sheekh ku socotaan ugu sheegin. Wuxuu ku eedeysan yahay oo waxaaba kasii daran in uu yahay bangiga qura ee system ahaan iyo sharci ahaanba qaban karaya lacagta e-visa iyo hawsha e-visa la xidhiidha, e-visa hawsha la xidhiidha inuu isaga yahay. Hadduu hawsha joojiyana, nidaamka e-visa la yihahdo oo meesha ka baxayo. Haddii e-visa oo meesha ka baxana, handadaada qarannimo ee Somaliland madax banaanadeeda ka dhankahay ay meesha ka baxayso. Bangiga la yihahdo Premier Bank oo eedana ay dul saaran tahay muddo imika 9 cashaa, eedna ay muddo 9 cashaa dul saaran tahay, haba yaraatee wax jawaab ah, xataa maha jawaab lagu qanco, haba yaraatee wax jawaaba kama bixin eedeymaha lagu sameeyey loo soo jeediyey. Shacabka Somalilandna way wada daawanayaan eedeymaha qarandumiska ee loo soo jeediyey ee ah Somaliland inay madax banaanideeda weydo inuu isagu mas-uul ka yahay. Haba yaraatee waxay jawaaba kama bixinin. Jawaab ka bixin la'aantiisaasna waa isku halayn uu isku halaynayo inuu dowladda xidhiidha ku leeyahay. Oo Premier Bank waa bangiga qura ee si la og yahay oo cad oo muuqata siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya ugu dhex jira, oo ninka ergeyga gaarkaa u ah madaxweynaha Somaliland u qaabilsan Soomaaliya waa maamulaha ama aynu nahnay mulkiilaha laanta Somaliland ee bangiga la yihahdo Premier Bank. Kaasuu isku halaynayaa. Xukuumaddu wax tallaabaa kamay qaadin. Sidoo kale bangigii dhexe ee liisanka siiyey Premier Bank ee Somaliland isaguna wax tallaabaa muu qaadin. Wasaaraddeena dhaqaale wax tallaabaa may qaadin. Eedda intaa leeg ee ah duminta qaran wax tallaabo xukuumaddeenu ay ka qaadin ma jirto. Qarannimadii Somalilandna saasay gacanta kaga sii baxaysaa, xukuumaddanna uma ilaalinaysa sidii ay u qalmaysay. Waxaan markaa fariin u dirayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland: askariga dhaxanta fadhiya ee ubadkiisa iyo xaaskiisaba ka hajiray si uu qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland u diyaariyo ee militariga, askariga booliska ee dhowr iyo tobanka saac inta ka badan u shaqeeya siduu qarankan amnigiisa u sugi lahaa ee dadka u kala xalin lahaa, hooyada suuqa fadhida ee ku naaloonaysa maalin inta aqoonsi la helo in dalku uu barwaaqo gaadho oo meeshan ay ku ganacsanaysa ay u qurux badnaato, ganacsigeeda usii qurux badnaado, inanka dhallinyarada ah ee doonaya intuu dalkan wuxuu bartay inuu heer gaarsiiyo, inanta dhallinyarada ah ee dalkan mustaqbalka kale doonaysa intay ku guursato inay ku ilmo dhasho waddanka oo ku korsato oo waddankeeda ay meel gaarsiiso, dhallinyarada yaryar ee iskuullada iyo jaamacadaha dhiganaya ee hankooda uu yahay Somaliland oo meel gaadhe ku faanaya, dhammaantood baaq baan u dirayaa. Qarannimadii Somaliland gacanteena way kasii baxaysaa. Xukuumaddeena inoo joogtaana ma aha xukuumad u ilaalinaysa qarannimadu sidii ay u qalantay. Sida madax banaanideenii berigu gacantii reer qayb kamid way ka baxday, inta kalena waa loo soo socdaa. Dagaalada inagu socda weydinka og. Madax banaanideena cirkuna qiira qiiray ku jirtaa, idinkaa la socda. Madax banaanida biyihii iyo dekeda Berberina way ku xigayaan. Sidaa awadeed baaq baanu diraya dhammaan mujtamaca reer Somaliland: xukuumaddeenani uma shaqaynayso sidii aynu u igmanay. Qarannimadeenna u baahan in ilaalinteedu ay laba jibaaranto maadaama layna aqoonsanayn, uma ilaalinaysa sidii u qalantay. Bangigii lagu eedeeyey in qaran dumis uu yahay oo qaranka uu isagu hoosta ka duminayo oo mashruucan hawadeena lagula wareegayo uu isagu aabe u yahay, madaxtooyadeenu dhex fadhiyaa. Xukuumaddeenuna ilaa hadda hal erey kama odhan. Isaguna wax allaale iyo wuxuu iskaga kentiranayo ka shacab reer Somaliland haba yaraatee ma jirto. Inagoo bangiyadeena ku shaqeeyaan kalsoonida shacabka, wax alaali wuxuu iskaga kentirnaya ma jirto. War qaran dumis baa laydinku eedaynaya, shib buu ka yidhi, waana qursi sidan u yaallo ah. Wax alaali wax naga bedeli kartaan ma jirto. Aamusnaantu waa raalli ahaansho. Bangiga Premier raalli buu ku noqday in eedeymaha uu isagu dusha saartay Waxa lali wax jawaabana aanu ka bixin. Shacabkii reer Somaliland lahaa war naga soo garbaxo bal Premier Bankow, ma ahayn cid la dulmiyayo. Shacabku may odhan aynu ku gadoodna markii la yidhi bangigaas hawsha wada. Shacabku waxay yidhahdeen, annagoo weliba shacabkana afkooda ku hadlayno, matala shacabka reer Somaliland, Premier Bankiyow, eedeymahaas laydiin soo jeediyey, ilmaadeeryaal, bal isbaraxoo kaale oo bal noo caddeeya eedeymahan inaydinaan lahayn. Ilaa hadda Premier Bank kamuu jawaabin. Kalsoonidii shacabka reer Somaliland sidaas uu ku waayey. Inuu kalsoonidaa waayayana kamuu jawaabin oo kamuu faxfalcelin, kamuu samayn. Inagoo og bangigu wuxuu ku shaqeeyay inay tahay kalsoonida shacabka iyo shacabka lacagta dhiganaya, oo caawa haddii reer Somaliland ay go'aan qaataan ay dhammaan lacagaha kaga jira bangiga kala wada baxaan, bangigaasi oo albaabada isku dhufsanayo. Oo ma ahayn xarunta Somaliland, qaybtiisa Somaliland u qura xidhmayso, xataa qaybihiisa kale uu dhaawac gaadhayo, maadaama isba qarqaranimadii iyo sumcaddii madax banaanida Somaliland dhaawac u geysanayo, oo aanu ilaa hadda eedeymaha loo soo jeediyey iska barxin. Bangigaasi isku halayn buu ka qabaa xukuumadda. Mashruucan e-Visana xukuumadda Somaliland dadka way mashquulinaysaa. Mashruucan e-Visa xukuumadda gudaheeda laga wadaa, madaxtooyada laga wadaa. Ninka Premier Bank mas-uulka ka ah ee bangiga mashruucan e-Visa ku eedeysan inuu isagu asal ahaanba fikradda lahaa, madaxtooyada Somaliland buu dhex fadhiyaa. Sida aawadeed hore ayaynu siyaasiyiintan waddanka ugu dayno, faraha ugaga qaadnay, ay hawadeennii ugu wareejiyeen Soomaaliya. Maantana qarannimadeennii iyo madax banaanideennii gacanteenna way kasii baxayaan. Shacabka reer Somalilandna waxaa looga baahan yahay go'aan inuu qaato. Bangigaas ilaa iyo maalinka Khamiista ee 13-ka Noofembar chance baynu siinaynaa. Haddii bangigaasi uu jawaab cad ina siiyo, eedda uu iska riixo, ballan baan hortiina ka qaadaya qofka koobaad ee bangigaa difaacayana noqonayo. Ballan baan hortiina ka qaadaya qofka koobaad ee bangigaa difaacaya odhanaya bangigaasi uu isbaraxaya, edabdarrada lagala tago, anigu noqonaya. Hadduu isdifaaci waayo, reer Somaliland bangiga waa inay go'aan ka gaadhaan, xukuumaddanna waa inay ku mudaharaadaan oo tusaan codkii 60%-ka ahaa ee ay ku soo baxday haadhe 60%-ku inay ka hor iman karayaan haddii qarannimada ay ilaalin weydo. Mawduucan maha mawduuc la xidhiidha mucaarad iyo muxaafid. Mawduucan waa mawduuc Somaliland oo dhani ay si uga hurdo. Imise jeer baad aragteen baarlamaanka oo ka hadlaya mawduucan EVC iyo bangigan gebigiisaba wada ee mashruuca ku eedeysan? Imise jeer baad aragteen xildhibaano kaloo ka hadlaya? Imise jeer baad aragteen xubniyo mas-uuliyiin dowladda ah oo ka hadlaya? Imise jeer baad aragteen even xataa xisbiyadii mucaaradka ahaa? Meeye qarannimadii Somaliland baa gacantana ka baxaysa? Meeye xisbiyadii mucaaradka ahaa? Mawduucan waa mawduuc qoto dheer. Bangiganina isku hadlayn buu qabaa, cod shacab baana wax lagaga qaban karaa bangigan. Xukuumadana inagaa xilka u dhiibanay. Muxaafid baanu ahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ilaa haddaan muxaafid baanu ahay. Waxaan arkaa nin waddanka si wacan wada, laakiin waxaa ka hooseeya shirkad waddankii qarannimadeedii inay iibinayso ay ka muuqato. Xorriyaddani gacantii ka baxday, xadhiggii saxafiyiintu 37 qof buu maraya. Ninkii soo sheegay in xataa la damiyey qalabkii hawada lagu khalkhalinayay Soomaaliyaba, hawada intii maamulata xataa gacanteeda lagaga saarayey, waa la damiyey, xukuumaddeena ku eedaysan. Kacdoon shacab ayaa inoo ballansan 13-ka Noofembar. Haddii bangigaas iyo xukuumaddu ay naga soo garbixi waayaan, qarankan innagaa leh, innagaa u hadhayna. Hooyada bacadka muuska iyo liinta ku iibinaysaa qaranka leh, askariga ku dhaxmoonaya jiidaha ee carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo faamiligiisa ka go'ay baa qarankan leh, agoonta soo koraysaa qarankan leh, kuwii aabayaashadu dhinteen baa leh, kuwii sinamee gabgaboobay dhiigooda u daadiyey wax walba huray baa qarankan leh, waayeelka wax kaloo ay ku dhaatanaan haysan baa qarankan leh, carruurta yarar waxbarashada lagu soo barbaaranaya qarankan leh. Qarankan difaacashadiisu waa laasim, xataa hadday noqoto in laga difaaco kuwa shirka u fadhiya xukuumadda ah madaxtooyada fadhiya u talinaya. Aynu isu diyaarin qarankeena inaynu difaacano. Haddii ilaa 13-ka Noofembar xukuumadduna inaga soo garbixi weydo, bangigaasina inaga soo garbixi waayo. Waa idin salaamaya.